Saadaasha markaan eegay, Ilaahay baa garanaya, laakiin to Harti waa tegey, lagu xisaabtami maayo. Inta lagu xisaabtamaya waa Togdheer, Ceeri Gaabo, Hargeysa iyo Awdal. Inta majority-ga waa intaa. Berbere waa ogtiin tiradeeda. Waxaan arkayaa inuu Wadani boqolkii dadkani u arkay, weliba deegaankiis u arkay Somaliland baabi'eeda. Haddii maanta Muuse uu soo noqdo, waxa dhici doona aan arkay anigu. Dad badan baa worried ah in Somaliland la waayi doono, waayo waxaad arkaysaa siday u kacsan yihiin qoladan mucaaradku. Dadka taageera maaha hogaamiyaha Ciro, maaha dadka taageera halka ay taagan yihiin iyo hadday waayaan sidii doonaanba ha ku waayaane, halka spiritkoodu taagan yahay, ay desperateka u yihiin ee ay taagan yihiin gunnimo wax nooga hadhay ma jiro. Taasina shaki weyn bay keentay in meeshanba la waayo. Taas way deegaankiisa aanu maxaa heetoy uu ka noqday dictator oo maqli waayey, ilaa suldaankiisii, ilaa odayaashiisuu dhegaysan waayey, cidnaba dhegaysan waayey, wadaadadii, cid kasta. Iyaguna frustration qaadeen. Dadkuba waa frustrated buu ka dhigay horta ninkani, si walba uga dhigay frustrated, economy, dhaqaale, wax walba, siyaasad, yacni talal aan cidi aanu dhegaysanaynin. Marka waxa oo dhan isu geyso, waxaan kaga baxayaa Wadani maaha ma hawl yara, waayo intaasoo dhan marka la isugu geeyo Wadani waxay
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobilka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Kaahil Dheere Makaahil ayaan hoos baan u hoos galay, weliba hoos galgalay bal hadda inta Kulmiye raacsan iyo inta Wadan raacsan. Hargeysa maanta xaaladda Muuse deegaankiisii markaas soo ogaaday inuu hoos u kala guray oo uu halkii sare ee ay joogtay bahashu ka kaxeeyey oo uu bahasha hoos u kala guro, ay qarsanayeen wax fara badan iyo wax fara badan oo uu fashiliyey oo deegaanku ay ku qabeen. Marka Gabiley 26-ka Juun marka cid kala hayso, wax badan oo ay ku qabeen oo uu dhinac hoose u yar leexiyo, kala leexleexiyey, waxoogay tabashihii ka jirta halka, wax fara badan markaa soo ogaadaan baadhay Tog Dheer iyo xidhiidhkan maanta bari, cadhada bari ay ka kacday iyo siday siyaasiyiintii bariga iyo isagu isaga hor yimaadeen intii awoodda lahayd, tugtugta roonayd, iyo wixii ay ka filayeen Muuse Biixi oo ay ahayd maanta dee inay iyagu yeeshaan oo ay dhaaftay ninkuu xisbigii maxay ta yidhi waan ku wareejinaya. Markaad waxaan oo dhan wixii iyagu ay lahayd dagaalkii ka yeelay, waxaan oo dhan markaad isku geysay siyaasadda guurtay iyo ninkan Wadani oo arkay nin qabow oo dadka u dhaxeeya oo aan qabyaaladda ku badnayn, markay eegeen waxaan arkay saddexdaa deegaan inuu Wadani ku badan yahay, doorashadeeda inuu Wadani ku badanayo. Waxaana u hawl yaraynaysa qodobkan odhanaya goobaha lagu kala tirsanayo ee dhaatadii iyo guddidii majority-ga ahayd ee Kulmiye laysla tegi maayo. Waxaana waxa keenay bariga Burco oo ah masterkiiga doorashada Somaliland, waa Habar Jeclay noqotay. Maan ogeyn anigu, sidaa uma ogeyn. Waxaa soo ogaaday Habar Jeclo waa afar iyo afar. Dadkan maxaa tay Somaliland aaminsani waa afar iskubaha iyo afar iskubaha. Afartan iskubahdii waa one unit midnaysan weeye xooga. Afartan kalena iyaga iska soo horjeeda oo waa afar garab bay u kala go'een. Welibana markaasaa garabka Garxajisku laba usii kala go'ay, markaa lix garab bay usii kala go'een xaggani kuwani, laakiin waa one unit. One unitkaasaa keenaya inuu go'aan ka gaadho majority-ga dadka SNMta la yidhaahdo meesha ay raacaan marka ay awoodda yeelanayso. Taana maan hore uma ogeyn runtii, waayo maan analyse garayn jirin Somaliland, interestna kuma ahayn. Waxaa soo ogaaday markaan baadhay iyaga aad bay u cadhaysan yihiin. I don't know wax soo celin doono, war uma hayo. Ninka way ka aamin baxeen. Wuxuu la galay intaasoo ballamood, odayaashooda dhowr goor buu u gooyey, cuqaashooda iyo salaadiintooda ay damceen inay la hadleen, afkuu u taagay, waa uu diiday, waxba uu ka diiday. Siyaasiyiintooda u tageen, waa ka diiday. Waxaasoo dhan umaan ogeyn, interest kumaan haynin. Marka waxaasoo dhan baadhay, horta saddexdaa deegaan marka la yidhaahdo ee kaabayaasha aanu ka reebno, waxaan ogaanayaa Hargeysi haddii ay noqoto, waayo waxaad eegaysaa xildhibaanadu siday usoo kala baxaan. Xildhibaanadaad eegaysaa Arabka iyo Yuubka iyo qolooyinkan Gabooyuhu xaggan bay la socdaan. Arabka haddii aad.
Qaybisaba oo ninkan ururka wataa uu xagga socoto. Markaad waxoo dhan isku geyso yaan analyse gareeyey, markaan Samaroon eegay, intaa la socota Muuse ilaa xad aad bay u yartay. Garan maayo tiraday tegi, ma 30% bay tegi mise 25, anigu ma garanayo, waayo makaahi qolooyin baa yar aan ka arkay calaamadaha inay la yar socdaan. Laakiin waxaan arkay reer Awdal frustrationkay ka qaadeen ninkan, in yaroo wax fahamsan oo le Muuse hadduu soo noqdo waynu go'i karnaa, meesha waa ka farxalan karnaa, aynu maxay hatay isaga taageerna waan arkay. Laakiin dadka inta badani waxay taagan yihiin no more. Taana waan arkay. Berbera ayaad arkaysaa, waa kaabayaashii Ceerigaabaa ugu soo badan. Markaa kaabayaasha Ceerigaabo 95%, 25 baan odhan karaa. Haddiiba 25 Habar Jecle ay noqoto, xaggan u noqotoba, wax ay doontaa ha celiso, waa majority. Hargeysana waa kala badh, Awdalle isagaa iskale Wadani. Intaa markaad isu geyso waa majority ninka iskale. Anigu analysiskaygi dowlado dibadda maanta Ethiopia waxay ogaatay MOU-gii inaan waxba uga qaban karayn. Markaad eegtaad aad analyse garaysaan Ethiopia maanta maxay aaminsan tahay, waxay arkeen inaan Muuse waxbay maxay ahayd gudihiina wax ku haysanin, aanu ku haysan ka haysanin, siyaasaddii Soomaaliya uu ka go'an yahay, adduunkii oo dhan uu ka go'an yahay, oo aanu siyaasad xidhiidha la lahayn, waxna uga qaban karin MOU-gii inay Soomaaliya kala dhiilgareeyaan oo la dhiilgareeyaan intay barashar garayn karayaa bay ogaadeen. Doesn't make sense qof la taraas garayn karaya ahayn. Wax fara badan bay nimanka ogaadeen. Taana garan maayo sida Ethiopia ugu hayn doonto. Imaaraat sideebuu ugu hayn karaan? Lacag unbay bixin karaan. Ma garanaya lacagtaasi meesha gelaysa, waayo Somaliland ka cuno ka codee baa jirto, qabiil baa shaqeeyay, interest kale oo waa dad aan lacagba loo qaybinaynin doorashada, oo intuu kaa qaatuu kaa qayraabu kaa codaynaya, aamin ma laho, horaa looga ilbaxay. Marka waxaan ku gebagabeynayaa saadaasha markaan eegay, Ilaahay baa garanaya, laakiin to Harti waa tegey, lagu xisaabtami maayo. Inta lagu xisaabtamaya waa Togdheer, Ceeri Gaabo, Hargeysa iyo Awdal. Inta majority-ga waa intaa. Berbere waa ogtiin tiradeeda. Waxaan arkayaa inuu Wadani boqolkii dadkani u arkay, weliba deegaankiis u arkay Somaliland baabi'eeda. Haddii maanta Muuse uu soo noqdo waxa dhici doona aan arkay anigu. Dad badan baa worried ah in Somaliland la waayi doono, waayo waxaad arkaysaa siday u kacsan yihiin qoladan mucaaradku. Dadka taageera maaha hogaamiyaha Ciro, maaha dadka taageera halka ay taagan yihiin iyo hadday waayaan sidii doonaanba ha ku waayaane, halka spiritkoodu taagan yahay, ay desperateka u yihiin ee ay taagan yihiin gunnimo wax nooga hadhay ma jiro. Taasina shaki weyn bay keentay in meeshanba la waayo. That's why deegaankiisa aanu maxaa heetay uu ka noqday dictator oo maqli waayey, ilaa suldaankiisii, ilaa odayaashiisii uu dhegaysan waayey, cidnaba dhegaysan waayey, wadaadadii, cid kasta. Iyaguna frustration qaadeen. Dadkuba waa frustrated buu ka dhigay horta ninkani, si walba uga dhigay frustrated, economy, dhaqaale, wax walba, siyaasad, yacni talal aan cidi aanu dhegaysanaynin. Marka waxa loo isu geyso waxaan kaga baxayaa Wadani maaha ma hawl yara, waayo intaasoo dhan marka la isugu geeyo Wadani waxay dadkii u arkeen, even deegaankiisii, ninkaasi ninka qaboojin kara, Harti nabad ka keeni kara, maxaabiistii soo celin kara, magacii Somaliland reer Awdal soo maslixi kara, soo marin kara digaxaad sidii Cabdiraxmaan Tuur berigii ugu xoreeyey oo kale meesha awrka ugu kiciyeen. Garan maayo intuu sii haysan doono sidii
Sano arrinta isha arrinta isha lagu soo kordhiyey saameyn ma ku yeelan kartaa?
Tee?
Isha lagu gelayo dadka isha la isha ku gala ee qalabkan isha keeneen.
Laguma waa la diiday, laguma gelayo maadaama goobaha lagu kala tirsanayo ishii waa la diiday. Sidaan ka maqlay ilaa maanta layskuma raacin. Guddidiina waxay dee ogolaadeen waa waqtigu warqadii soo saaray. Wixii ka dambeeyey markaa way siman yihiin, way siman yihiin madaxweynihii. Markaa no power maanta caydiisii baa bilaabantay, wax ma xidhxidhi karo. Mar haddii warqadaa commissionku soo saara, macnaheedu waa isku awood, no more madaxweyne power ah. Marka taasaa mushkulad weyn ku sii ah isagana. Mar haddii commissionku ay warqadaa saxeexaan oo doorashada inay bilaabantay ololihii, macnaheedu waa isku awood, waxba ma xidhi karo, waxba ma samayn karo. Waa marka maanta la iska casilayaad arkaysa, waa markay wasiiradu iska casilaan maamulkee u qalama shubanayaan, waayo waad arkaysaa siday isu casilayaan ilaa guddidii loo xil saaray Gabiley.
ayaa iscasilaya ood arkaysaa tiradoodii saddex marayaan. Guddoomiye ku-xigeenkii baa iscasilay xusbiga, wasiiro. Waxa markaad isku wada eegto, waxay u arkeen dadkan meesha jooga Somaliland inay baaba'ayso haddii Muuse soo noqdo. Totally Somaliland dib loo arkeen, iminkana ay dirqi ku sii maxay tahay ku sii muuqato. Sidaa aawadeed waxay u arkayaan ninkan wax kale uma arkaan, qabiil ahaan uma jecla. Ninka la yidhaahdo Ciro qabiilkiisa qolooyinkan kale jeegaanta la yidhaahdo ma jecla. Waynu soo ogeyna taas muddo dheer, in badan baan idinka sheekeynayay, iyadoo aanay isweydiiyeen iminka dhalinyaradu dadkan maxaa lagula coloobay. Dhalinyaro fara badan, thousands baa isweydiinaya, war nin reerkan maxaa lagula coloobay? Backgroundkii bay baadheen, waayo waxa sameeyey siyaasiyiinta jeegaanta la yidhaahda ayaa dadkan la colaysiiyey, iyagoo waxay ku sameeyeenba aanay jirin iyo waxay sameeyeenba. Waayo inta dhowr goore ay dadkani guusha tirsanayaanba qoladan baa yaa majority-ga lahayd, yaa waa dad dul badanna, marka colaad bay u geliyeen. Marka dad badanni waxay yar fahmeen inaanay dadkani waxbaba ku samayninba. Taasina waxay timid dabayl ka wata oo wadani wadata oo ay dad badan oo dhallinyaray oo haween iyo dumar u arkeen waxaan lagula coloobee loo sheegayay inay been tahay. Waa cadowga gudaha, waa cadowga caynkan, waa Soomaali weyn. Waayo waxaad arkaysaa maanta inta qodobee la soo saaray uu Muuse Biixi Soomaali weyn kula dhiilgareeyey ee Soomaali weyn xidhiir kula yeeshay, ilaa ninka uu magacaabay guddoomiyaha ololuhu waa ninkii ku dhaartay Muqdisho aan wada joognay inaan Somaliland haddaan awood helo soo baabi'inayo, ayuu guddoomiyaha ololaha u doortay. Waad ogtihiin waxyaalaha uu xagga Soomaali weynta maamul goboleed buu ku qaatay milyankii dhowrkii milyan, 7dii milyan ee Farmaajo Xamar baa joogay. Marka wixii oo dhan bay soo qufayaan iyo warqadihii. Calaa kulli xaal waxaan kaga baxayaa markaan eegay runtii anigoo aan jeclaa inuu Muuse soo noqdo, halis buu ku jiraa Muuse, waayo Somaliland baa la waayaabay meel isla dhigeen. Intuu joogayna waxaa arkeen Somaliland inay sallaanka ka siibatay. Anigu midnimo doon baan ahaa, sallaankaasaan kula socday Muuse, stiilla waan taageersanahay in uu meeshan ay soo afjaranto, beel weliba deegaankeeda qabsato, maca kuwa Garxajis deegaankooda fuulaan iyo buurahoodii. Maanta malaa buura laysu fuuli maayo, wadadaa laysla dhex yaacaya. Marka waxaan kaga baxayaa ninka Ciro, Ilaahay baa garanayo, xasamadaa laga xukumaa oo ma go'aaminayo. Laakiin dadkaan arkay meeshii markaan wiigaa wareysanayay 7 cishaan iminka researchkaygu socday, arrimahan ku soo arkay waa kuwa, waana analyse garayn kartaan. Maaha tayadu go'aan ma aha, bal aynu isla eegno waxa iyagu lagu tari kara ama dowlado kale ku tari kara. Dowladdii Soomaaliya Muuse way diraysaa, waxay gaadhi dowlado Carbeed oo kale, Eritrea, ninkii la odhan jiray ina Cumar Geele inuu tago ayay go'aan ku gaadheen. Kuwaasna ina waa baab kale oo dowladaha dibadday ka mid yihiin. Masar oo kale sidoo kale serious baa Masar maalin dhaweyta waa tii ka hadashay, iyo qolooyinkan oo dhan iyo Jaamacatul Carab iyo qolooyinkani. Waxaan arkayaa xidhiirka ay kuwan wadani la sameeyeen, waan arkay. Kuwaasoo dhamina waxay doonayaan ninkani inuu tago, waayo Itoobiya ayay cadaawad kula qaadeen Jaamacatul Carab iyo ururka Islaamka iyo dowladaha nala jaarka la colkay. Intaana ku darsada siyaasadda arrimaha dibadda. Waan idinku dheereeyay, raalli ahaada, waan idinku soo celiyeen.
Waa mahadsantahay.
Absolutely.
Meel fiican baad waa soo galaa soo maaha, Cabdo?
Ah, Cabdow, Cabdow, absolutely, ku soco socod.
Haa, waa ku salaamayaa akhyaarta dhammaantiin waan salaamayaa. Horta niyo anigu Xasan baan ka agdhowahay. Qof waxna waa wuxuu qofku jecel yahay, waxna waa siday wax u jiraan. Anigu ninkaa maqaaxida soo xidhaya inuu soo noqdaan aad u jeclaan lahaa, taas waa mowqifkayga weyaan. Laakiin siday wax u yar socdaan, waayo dee ninkana siduu waday baasha gidaar buu ka soo gooyey, kala wareeg buu geliyey, ma garata? Marka kala wareegga ninkaa dee Soomaalidu waxay tiraa qabyo ninkeeda dhammaystira, ma garata? Marka kale inuu ninka soo gabagabeeyo maqaaxida soo isagu soo xidho ayaa ku qurux badnayd. Laakiin sidoo siday hawada u socoto iyo saadaasha iyo markaa dadka yar eego iyo deegaanadiisii oo dee 100% laga taageersanaabaa ayaa 50-50 maraya Muuse Biixi, ma garateen? Taasaa caddaynaysa waddada kale hatee Muuse uu ku weyn garan karaa waxa weye inuu wax kala wareejiyo, ama baalahan indhahu keensadaa ku kala wareejiyo, ama si kale waxa ku kala wareejiyo. Option kale, wax kale oo niu si kale oo niu ninka markaan eegay dadkii niu aad bay Muuse, ma garan inagu. Laakiin dadka niyo raba inay maqaaxidu iska soo xidhanto oo aan iska jeclaan lahayn inuu ninkan soo noqdo sida Xasan oo kale. Laakiin oo baashu uma eka, waayo baashu markaad aragto mankas Dadka maanta is casilay wadama badnaayeen, laakiin aan la yaabay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe, nin keliya hataa uga sarreeya xisbiga, ma garan. Weliba ninkaas iscasilaadda wuxuu raaciyey inuu Waddani ku biiray. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha gundarrada, ma garan. Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe hadduu meeshii ka cararay oo alaabtiisii ka urursaday, dee waxa uu dareemay eeg golaha dhexe waa guddoomiye ku-xigeenkii dhannaa. Marka wax badan in og weeyaan. Marka waxyaalahaas waxay ku muujinayaan xitaa dadkii imka meesha ka hadlayay maanta, dadka reer Kulmiye oo waliba meesha nimanka Habar Awal la yidhaha dhowr qofa ka hadlay. Dee nin waliba wuxuu ku leeyahay anu Kulmiye uma socdo. Dee haddaynan noo munaafaqaynayno munaafaqad ka ahayn, Ilaahay baa naga garanaya calooshooda, laakiin sax ay yihiin hadday sax ka tahay. Dee gabadhii Xaliima ay ugu horreysay. Ninka Muuse gobolka Awdal, of course dadku aad bay uga soo rurureegeen. Horta Kulmiye historygiisa weligii gobolka Awdal kuma guuleysan, laakiin waa nin baa ka hadlayay mar dhaweydoo una ku saxsanaa. Waa wuxuu samayn jiray inay soo yar, inkastoo ma xilligii Rayaale ay Rayaale ku badin jiray oo xisbiga Udub boqolkiiba wuxuu ku badin jiray gobolka 80 iyo 70 iyo buu qaadan jiray, ma garata. Xitaa markii laga badiyey 70% buu ku badiyey gobolka, ma garata. Isagoo laga badiyey xisbiga, laakiin gobolka wuxuu qaatay 70, markii uu badiyeyna 80% mise 85% buu ku badiyeyba. Laakiin markay Wadani iyo ay timiday markaana de Kulmiyu ahaa saasaa 7 80 baa lagaga badin jiray. Laakiin markii uu Wadani la tartamay xoogaa uu ku soo yar dhawaado, 55% iyo 45 bay kala heleen. Hadda imika wuxuu ku dadaalaya sidoo kale inuu sameeyo, una samayn lahaa, weliba inuu isagu waa ku badin lahaa waa suurtagal ahaan lahayd hadduuna geli lahayn.
Cabdow, Cabdow, Saaradaha adoo ku wata diino hadal uu Muuse Biixi yiri baa jira dhowr jeer ku celiya cajiib.
Ha. Ha.
Ama dadku inay fahmaan hadallada Muuse Biixi. Wuxuu yiri hadal cajiib ah oo ahaa: doorashadan waxaan u qabanay in laiskuga calool fayoobaado, maaragtay buu yiri. Doorashadan waxaan u qabanaynaa, macnaha u fiirso, doorashada waxaan u qab macnaha doorashada waqti bay leedahay, isagu ma qabanayo, waqtigeeda baa la gaara, waa in la qabto. Laakiin isagu wuxuu iska dhigayaa oo uu muujinayaa inuu isagu doorashadan qabanayo. Waxaan u qabanay, macnaha nin waqtigiisii dhammaaday iskuma arko, u fiirso. Doorashadan waxaan u qabanaynaa in dadku ay isku calool fayoobaadaan. Waa hadal weyn, xigmad baa ku jirta. Haddaan kuu sheegayaa, Adeer Xasan nagu sheegay, Addis Ababa is the only option. Addis Ababa oo baaba'da maahane, Kulmiye iyagaa joogaya wadanka meesha. Waxba Muuse doorashadan waxba uma xisaabsana. Already waa qorshaysan tahay sidii lagu qaban
Marka adigu ma adigu ragga kala wareegga iyo maqaaxida inay iska soo gabagabday jecel oo jacaylkaaga ka hadashay mise waa saadaalin aad waxbaad ku salaysan miyaa?
Aniga haddaa ma joogto markaan ka hadlayay haddaa Xaliima saadaasha.
May ni waa ku yar dhegeysanayo adigu bay wadeer taageersatay xisbiga. Haddaba wax yar waa runtaa, nin baad ku saxsan tahay. Waxaa jira heerar dadku wax ku kala wareejin karaan. Waagii hore anu waxaan aaminsanaa xitaa markaa lafteeda inuu Kulmiya badin, ma garan. Laakiin markii la yimid gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex ayaa codadkii la kala wareejiyey, ma garata. Codadkii gobolkaasa la kala wareejiyey, meelihii kale sidooda loo daayo. Haddii xitaa la kala wareejiyo wax yaroo naqanoo ayaa difference yar baa ayaa la sameeyey, ma garata. Laakiin Maroodi Jeex wuxuu sameeyey 80% baan ku badiyey buuhi, waxna kama jirin, ma garata. 80%ku waxa ku fargaraysay oo isteedadii kale wixii lagaga badiyey, ma garata. Meel laga soo noqon karana maaha, meel laga marmi karana maaha. 80% may 80,000, 80,000 oo cod, 80% 80,000 baan ku badiyey. Bahashi marka halkaasay ku xidhantay. Laakiin maanta ma odhan karaa Maroodijeex baa 80,000 baa kala imanaya niyo? I don't think so. Hadduu 80-kii kun dee uu halkii Maroodijeex ku haysto Muuse, dee xaaladdu halkii hore unbay maraysaa, ma garanaysaa? 80,000 meel laga soo noqdo male. Laakiin anigu waxaan ka baqayaa differenceka Muuse haddii laisku soo yani aad looga sarreeyo codadkiisa aad aad, oo sida u muuqatana xisbiga Wadani dee Muuse inuu wax kala wareejiyo inay ku adkaanaysaan aad uga baqayaa, ma garan. Waan jeclaan lahaa inuu wax soo kala wareejiyo oo kuwana ay ku qanci waayaan, hadda maqaaxiduna iska soo gabagabowdo. Dee baashan runta la iska sheegaa saa Xasan ba u bareeraan u bareeraya.
Cabdooyo Cabdooyo, hadala kuugu daray, ma xasuusataa Muuse inta jeer uu yidhi doorashada natiijadeeda ma aqbalasaan waanu qabananaayo?
Meel buu wax ku ogyahay, ha meel buu wax ku ogyahay, kala wareeg buu wax ku ogyahay niyo.
Maxamed Kaahin baa xitaa yidhi, Maxamed Kaahin baa xitaa hadaladaa ku celceliyey.
Waka waka waka. Innaga laakiin indhaheennu waxay arkayaan marka Ilaahay dee sida daacada loo arko, waa ninka Muuse Biixi la yidhaahay gobolkan iyo wax allaaliyo wax lagu dooran karo oo intaa uu joogay niyo dadka ula hor iman karaa ma jirta haba yaraatee, totally. Yani waa gobol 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 haddaad u eegto, haddaad bulshada u eegto, haddaad qabiilka u eegto, dee xoogaaga la shaqaysta ee xoogaaga gacanta kula jira dee dad badan maaha, waa 3%.
Waar ciidamadii uu jabiyey buu wuxuu taagan yahay waddanii baa jabiyey, kama lagama hadli kara xitaa waxaa soo mogi.
Ma wuxuuba ku leeyahay wuxuu campaign ugu jirtaa inuu ku campaign garanayo inuu amniga waddanka Amniga waddanka ayuu ku campaign garanaya, amniga waddanka, amniga waddanka.
Ninka heerkaa maray ka war.
Waxa ugu jirtaa buugga campaignkiisa ugu jirtaa amniga waddanku, ma garato, indha adayg. Marka waxaasoo dhan war Ilaahay, wallahi Muuse ninku waxbuu ku ogyahay isla meel, ma garato. Waan salaamayaa qofka xiga sii.
No, absolute. Horta waa mahadsantahay. No, horta waan idin salaamaya. Aad baan horta dhammaantiin idin salaamaya. Soo dhawaada. Ninkan kolley goofan howlo badan buu falanqeynayaa. Mar dhaweyd baan anigu imid. Doorashadaas aad ka hadlaysaa Somaliland oo la falanqeynayaa. No, aniga aragtida kolley waxaan qabaa horta November 13, something like that, baa la qorsheeyey. Anigu I don't believe in November 13 doorasho dhacso. Anigu dadka aaminsan kuma jiro. Because of waxa weeye waxa aniga ii muuqdaa is completely different than doorasho. Wararka hadda aniga aan kolley maqlaya waxay sheegayaan in October, mid October marka la gaadho, in arrimihii Ethiopia iyo MOU-gii waxyaabo ku saabsan la gudageli rabo, ceremony la sameyn rabo, taasna ay keeni doonto marka in la yidhahdo dib ha loo dhigo at least another 6 month. Yani waxa weeye wararkaasaan anigu kulley aan maqlayaa. Ujeedaduna wax kala maaha. Horta comparison marka la sameynayo dee Muuse marka waxna waxa weeye wax dee normal ahoo marka Soomaalida dhaqan u ah oo Soomaalidu inta badan qof laba mar ma doortaan. Dadka Somaliland degani dee waa Soomaali un weeye. Qof laba mar la doorto in qofku de uu xoogi karaya wuxuu rabo samayn karaa, laakiin inta badan laba qof qofka laba mar laba doorto. Waa wax iska dhaqan noqotay weeyaan oo dhaqan Soomaalida dhan ka saman tahay weeyaan. Laakiin qaabka wax socdaan
Soo tadaniba la doortay. Soo tadaniba la doortay, sax.
Inaad ii kaad Nabiil ii kaadin one minute ii kaadi, meel kale hay leexine. Okay. Marka aad fiirisid qaabka hadda wax u socdaan, niyow doorashadan horta laba wax baa go'aaminaya, waa only two, laba wax baa go'aaminaya. Number one, waxa weeye dagaaladii Muuse galay. Number two-na waxa weeye arrinta MOU-ga. Labadaasaa go'aaminaya. Marka go'aamintan waxay noqonaysaa dadka yani waxa weeye reer Somaliland deegaanadaas degani aragtida ay ka haystaan MOU-ga intee bay la eg tahay, ma ka soo horjeedaan mise way taageersan yihiin? Waa number one. Number two waxa weeye dagaaladii SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex maray, aragti noocay ka qabaan, ma nabad bay ka rabaan mise colaad bay ka rabaan? Labadaa qodob baa horta go'aaminaya doorashada. Qodob saddexaad ma go'aaminayo. Waa dadka codaynaya. Marka qaabka iskalka loo saaray waxay noqonaysaa mar qabiil yani waxa weeye ma noqon karto. Waayo hadda fiiri, marka laga hadlayo gobolkan hadda Sanaag oo kale, Ceerigaabooyinka jooga iyo qolyahan jooga Togdheer oo kale, dadka degan especially dee SSC Khaatumo dhinacan xuduud socota iyo Caynabo iyo Sool dhinacan degani, priority-ga waxa u ah arrimo security baa priority u ah. Oo yani waxa weeye dagaalkan ka dhacay SSC Khaatumo iyo waxa weeye trade ay u arkaan SSC Khaatumo iyo aragti ay aaminsan yihiin oo ah dagaal, in arrintan dagaal lagu xaliyo.
Taasaa jaangoynaysa aragtidooda oo waxa weeye ciday ka dhex arkayaan waa number one. Dadka degan Gabiley iyo dhulkaas deganna iyagana waxaa arrintooda jaangoynaya waxa weeye waa Muuse iyo dagaal, waayo waxay u arkaan dagaalkan inay iyagu liidgareynayeen oo hogaaminayeen, kadibna waxa weeye failka iyo ceebtaas ka dhacday inay iyaga dusha ka saaran tahay marka laga hadlo deegaan ahaan. Saas iyaguna u arkaan aragtidooda, iyagana dagaalkaasaa go'aaminaya. Okay, arrintan MOU-ga waa arrinta iyadu waa lagu kala qaybsan yahay, oo dad badan oo waxaa laga yaabaa degan dhinaca Burcayo inay ka soo horjeedaan oo aysan u arkinin xal, dad Awdal degan inay ka soo horjeedaan oo aysan xal u arkinin. Taasna go'aan bay qaadanaysaa oo waxa weeye way go'aaminaysaa. Dad waxaa jira marka aniga sida ii muuqataa badan oo la dhacsan arrintan MOU-ga iyo gooni-isutaagga oo u arka in halkan ay ka dhowdahay waxa weeye baashi la odhan jiray aqoonsiga Somaliland, oo ah in la meel mariyo MOU-gaas. MOU-gan ayaa meel marin kara waa Muuse oo keliya, waayo waa Muuse, waa only person og waxaa waraaqaha ku qoran, waxaa la kala saxday, waana ninka qura xogta bixinaya ee dadku u sheegaya leh aqoonsi baa wadaa oo guarantee ah. Marka dadka yani waxa weeye aad dee ugu ah waxa weeye dayhardka ugu ah arrintan Somaliland iyo gooni istaageedana waxay ku khasbeen ciday doonaan ha noqdaan inay Muuse u codeeyaan in order dreamkaas la fuliyo oo ay hirgasho. Marka dhinaca markaad ka fiirinaysid aad bay u kala fog tahay oo Wadani iyo Kulmi isuma dhawaan karaan. Waa markaad labadaa qodob aad ku analyse garaysid. Laakiin haddii loo soo laabto arrintan qabiilka oo dhinacan qabiilka loo soo laabto oo la yidhaahdo qabaa'il baa lagu codaynaya hadda, oo dee qaabkii markii hore doorashadii 17kii ay u dhacday oo kale oo ahayd laba beelood oo deegaano waaweyn degan oo allies noqdo jeegaan la baxay, oo qaabkaa loo dhigo oo kale, markaas waa laga yaabaa inay balance noqoto oo wax ay balance garoobaan. Gobolka Awdal marka laga hadlayo, dad baa waxay dhaheen waxay u codaynayaan ninka la yidhaahdo Ciro. I don't believe that. Anigu I believe Awdal yani waxa weeye inay 70% ay u codaynayso waxa weeye Kulmiye because of qabiilka, oo qabiilka ugu codaynaya 70% Kulmiye u codaynaya, and that's what I believe gobolka Awdal marka laga hadlayo. Taasaan scaleka ku saaraya.
Qabiilka maxaad ka wadaa? Muuse Biixi isku qabiil yihiin baad ka wadaa?
Ma yani waxa weeye aad waxaa loo rate gareeyaa ninka ku-xigeenka u ah baa aad lagu eh, ugu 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 macnaha waxa weeye ixtiraam badan gobolka marka laga hadlayo. Ninka la yidhaahdo Sajin, waayo waxaad ogeyn yani waxa weeye hadda kahor dee arrintan MOU oo kale iyo Ethiopia oo kale iyo de waa dadka wax laga weydiiyo way gobolka Awdal, reer Awdal ay aadka u dhegeystaan buu ka mid yahay. Marka taasaan ku leeyahay isagaa more loo codaynaya. Isma aragtidayda waad iga duwanaan kartaa kale Nabiilow.
Ama waxa yar dhaawacaysa, laakiin MOU iyo dad badan oo beesha isaga uu ka soo jeedaa ayaan ku qanacsanayn.
Taasaan
Intaa ku yar darso, Rano.
Ma taa waan taabtay, ma taa waan taabtay. Waxaan ku dhahay MOU de waa factor go'aaminaysa.
Isaga ninkani waa run kaadhasha ugu badan reerkiisa haysta. Raalina qofkaas. Laakiin kuma dad badan baan ku qanacsanayn MOU.
Ma Ma taa waan taabtay, factorka go'aaminaya wax waan taabtay. Okay, marka anigu waxaan barbar dhiganaa eg Awdal.
Geysana maxaad ku saadaalisa?
Yani Okay, Awdal, eg Awdal oo kale hadda yani waxa weeye qabiilka markay noqoto yani waxa weeye Kulmiya guuleysanaya, laakiin haddii priority-ga Awdal ay noqoto number one arrinta MOU-ga ay noqoto, dan way isbedelaysaa. Sidaas si lamida marka laga hadlayo de Burca iyo marka laga hadlayo ama Togdheer laga hadlayo ama laga hadlayo Sanaag oo kale iyo laga hadlayo iyo Sool oo kale iyo dhulkaas laga hadlayo dadka degan oo kale marka laga hadlayo, waa labada aragtiyood baa kala riixayo ah amniga iyo priority ah number one u ah. So haddii Awdal ay u noqoto priority u noqoto MOU-ga, dan way isbedeli kartaa waxa weeye aragtida Awdal oo waxay noqon kartaa Wadani hadday u noqoto priority koowaad MOU.
Rano,
Marka
Rano, adoo sorry, adoo ku wata waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda dhowr arrimood baan sheegnay. Horta MOU-gu waa crucial. External mataqaana factor baa jira oo Ethiopia ah. They wanna make sure MOU-ga cid ay ku kalsoon yihiin inay soo baxdo. Otherwise argumentigooda dhan against Somalia daaqada ku baxay, and that will not happen. And haddaay aniga waxaan predict gareeyay inay Ethiopia, Kulmiye iyo Imaaraadka ay already ka heshiiyeen qaabkii doorashadaas natiijadeeda loogu dhawaaqi lahaa in favor of ma aragtay Kulmiye. Sababtuna waa MOU-ga waa crucial, waa something extremely important. Okay, With that said, halkaas inoo dhig. Waxaa kaloo u timaadaa hadallada Muuse Biixi uu ku hadlay iyo qaabka uu campaign garaynaya Muuse Biixi. Muuse Biixi uma muuqdo qof dad codkood baahi u qaba ama desperate u ah. One example, isaga oo doorashadiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood ayuu Maxamed Abiib xiray. Waan ognahay gobolka Awdal siduu muhiim u yahay oo aan ognahay taageeradu haysto, with no reason. Why is that? Ninka la yidhahdo Muuse Biixi wuu hadlay, goob buu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan doorashadan u qabanay in dadku ay isku caloolfayoobaadaan." U fiirso, doorashada waxay ahayd doorasho sharci ah, 2 sano oo dheeraad uu ku darsaday, laga baryi mayo in la qabtay ahayd, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu tuso indirectly: doorashada rabitaankaygaan ku qabtay, rabitaankaygaan ku qabtay. Haddaan rabo waan ku darsan lahaa ama waan sii joogi lahaa, laakiin waxaan u qabanayaa si dadku iskuga caloolfayoobaadaan. Macnaha wuxuu muujinayaa awooddiisa, Muuse awooddiisu muujinaya. Intaa waxaa ka daran hadalka Maxamed Kaahina ku celiyo, isaguna marar badan uu yidhi oo ah ha ballan qaadaan xisbiga oppositionka ah, i.e. Wadani, in ay aqbalayaan natiijada, outcome-ka inay aqbalayaan. Macnaha maalinta aan soo istaagno oo wixii annaga iyo Abi Axmed iyo Imaaraadka aan ku heshiinay iyo guddiga doorashada iyo maxkamadda sare aan ku heshiinay lagu dhawaaqo, inay aqbalayaan hadda ha sii sheegaan oo indirect ah waay. This mataqaana marka yaraa lahaa telefoon baa soo galay. Marka haddaynu arrimaha ka hadlayno, I believe inay gaar tahay, waana extremely important factor oo doorashadan la xiriirta. If not, we can stay on ma taqaannaa qabiilkee codaynaya iyo jifidee codaynaysa iyo siyaasigee codaynaya. I believe haddeertan haddii doorashadaas ay ka faramarnaan lahayd oo ay ka madax bannaanaan lahayd, ma taqaannaa in doorashadaas waxaan aniga aaminsanahay hadday ka madax bannaanaan lahayd inuu Wadani guuleysan lahaa, sida hadda muuqata. Even though xisbiga Wadani runtii ninka madaxweyne u sharaxan, madaxweynaha u sharaxan, uusan ahayn nin charismatic ah oo attractive ah, ma ahan nin dad soo jiidashada lena, ma ahan charismatic, ma ahan opportunityga siyaasadadu yimaada nin ka faa'iideysan karaa ma ahan. Waxaa moodaa inuu yahay nin daalan. I'll have to be honest. Markaad rabtiin analysis samaysid, you have to be frank, and to be frank, Ciro, he's not charismatic. Qof oo opportunityga siyaasadeeda yimaada ka faa'iideysta ma ahan. One example waxaa weeye markii ciidanka la soo jebiyey, all along Muuse wuxuu ku campaign garaynayay inuu yahay the national hero, a fighter, a winner. Ciidamadii buu jebiyey. This was an opportunity for Wadani. Muxuu sameeyey? Intuu gurigiisa ugu tago madaxa u salaaxay, wuxuu ka dhigay hero. Isagii baa lagu qaalabgediyey, waxaa la yidhi isagaa jebiyey ciidanka. Do you see that? Mas'uuliyadda dhan isaga madaxa laga saaray, waxaa laga dhigay in isaga ay qabiilkiisu jebiyeen ciidanka. Sidee uga falceliyey? Kama falceliyey. Marka waa weak. To be honest, extremely weak waaye. Charismatic ma ahan, attractive ma ahan, laakiin just because Musa too bad ah, Musa waa extremely too bad, waa failure Musa oo macnaha in all aspects. Markaas waxaa laga yaabaa in uu fursad ka helo, maxaa yeelay dadkiyaa Muuse fed up ka istaagay oo Muuse because of the Muuse iyo Maxamed Kaahin failurekooda. These are the realities. Like, for that reason, marka waxaan aaminsanahay haddii doorashadan ka madax banaanaan lahayd, ay ka madax banaanaan lahayd faragelinta external factorska ah ee sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo kale iyo macnaha iyo awoodda ciidan iyo dhaqaale ee uu haysto iyo cidda ka soo horjeeda uusan u arkin threat runtii, oo ragga haddeertaan mataqaana pose garayn kara threat oo serious ah uusan u arkin. Doorashada cod iyo qod waxaan aaminsanahay haddii fair ay ahaan lahayd inay Wadani guuleysanayaan, but unfortunately that will not be the case. Doorashadan, if anything, already waa la decide gareeyey qaabka loogu dhawaaqi lahaa. Garbaad Muusena waad ka arkaysaa, Muuse hal maalin appealing ma subin. You haven't seen Muuse oo dadka baryaya oo codka baryaya, ma arkaysid, ma aada arkin Muuse ma taqaannaa. Muuse always saying waxa waaye doorashada saanaan u qabanay, hala aqbalo natiijada and this and that. He knows Muuse waxa uu ka hadlay meel bay taalaa. Marka aynu sidaa u fiirino bahasha markaynu ka hadlayno.
Ma absolutely, ma laakiin ninka la saadaalayo, absolutely. Horta tama arrin waxyaaba badan horta aan iskaga mid baan ka nahay, laakiin anu midaan qabaa waxay tahay kule eg labada factor ugu waaweyn oo go'aaminaya waa labadaas, arrintaas iyo MOU iyo arrintaa kale baa go'aaminaya oo aad baa go'aaminaya doorashadan oo riixaya Waxayna ku xiran tahay mar walba aragtida ra'yul caamku qaabkay u jeediyaan. Laakiin arrintan marka haddii eg hadda Wadani oo kale, the last time I think was very close baan umalaynaya iyo ninka la yiraahdo Cire iyo Muse, I think 2017 aad bay isugu dhawaayeen saan filayo markay madax ay ku kala guuleysteen. Laakiin hadda yani waxa weeye eg Awdal baa more horta decisive ah oo yani waxa weeye I think kala riixi kartaan anigu qabaa. Marka Awdal yani waxa weeye the optionka meesha yaalla waxa weeye ma MOU bay u codeynaysaa mise waxay u codeynaysaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Saajin oo ah dee the heavyweight ah marka laga hadlayo heavyweight. Markaan ka hadlayo waa one of the dadka aad loo dad eg dad waxaa jira la ixtiraamo. Marka dadka aadka loo ixtiraamo oo gobolka Awdal buu ku jiraa oo yani waxa weeye aadka loo ixtiraamo ka mid yahay. Marka kee bay raacayaan oo codeynayaan? Arrintaas waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Niyow ii kaadi, waxaan siinayaa horta aan siino I think lixda qof.
Anaa ugu soo horreeyey malaha, anaa ugu soo horreeyey.
Okay.
War garaadka garaadka ninkay ugu qoran tahay saacad bana sugaya.
Garaad ah ah Aye Garaad Rashiid oo ku soco marka.
Waay inaadire niyow, arrinta doorashada Somaliland marka laga hadlayo, horta mid waxa wey soo diyaar garowgeeda iyo madaxweynuhu intuu awoodda leeyahay uu dalka maamulayo, isagaa awoodda iska leh intuu dalka maamulayo. Arrinta muddo kordhinta ku xidhanna waa arrin guurtida ku saabsan oo guurtida samaysa.
Waariga ninka waa Kayde, waa ninkii odaygii saaxiibkay Kayd waaye. Soo dhawo Kayd.
Aad walaal, aad maaha malaha qof kale aad ugu qalday. Marka markaad eegeyso guurtida muddo kordhinta markay samayso, ma laga hor iman karaa iyadoo aan doorashana diyaar loo ahayn? Taa darteed bay ku dhacday oo waqtiyada waxay dhacday dhowr jeer bay dhacday oo hore, oo waxaan malinayaa xilligii Daahir dhowr jeer baaba saddex jeer.
Maya garaadow, waqtigaa iskaga lumin, muddo kordhin kama hadlayna, ayaa ku guulaysan karaa is leedahay?
Waan ku waan ku Waan ku soo wadaa walaal. Laakiin xaaladdu markay halkan oo kala timaado, wax dib u dhacaa ma jiraan, way qabsoomaysaa doorashadu oo sababtaa already waaba diyaar. Marka xaalad kale oo ay dib ugu dhacday dee qadar alla oo wax kala dee weyn oo dhaca mooyaane, laakiin waa process say u qabsoomaysaa timid ama saadaasha cidda la filaya inay timaado. Horta dad shacaba baa codeeya. Dadka shacabkaana waxyaabaha xisbigu ugu awoodda bataa ama uu campaign ku galaa waa dhaqaale campaign oo dad loo dhiibo odayaal una ah, laakiinse dadka odeeya gacanta ka odeeya lacag toos marnaba iyaga gacantooda ma gaadho oo gacanta uguma dhacdo. Oo waxa lacagta badankeeda qaataa ciddaa campaign garaynaysa. Marka
Oo xafiisyada maxaa loo furaa oo dadka la isugu yeedhaa soota lacag lagu qaybiyo xafiisyada?
Niyo walaal, dadka qofka shaqsiga ee codaynaya walaal lacag cidima siiso, cidima gaadhsiin karto.
Xafiisyada marka la furo miyaan dadka isugu yimaada lacag la siin?
Niyow maya, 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 casumaado kale iyo xaflada iyo howlaha loo sameeyaa, laakiinse si toosoo lacag gacanta laga siiyo walaal ma jirto, oo waa system campaign baa loo sameeyaa, laakiin lama sameeyo arrin ku saabsan in la idhaha adigaa waxaan ku siinaya intaasoo dollar, adiga hebelo intaasoo dollar, deetana qof kastoo codaynaya. Laakiin nimanka xafiisyada furaya waa ayaa dhaqaala xisbiga.